Weerar ku bilowday qarax ayaa lagu qaaday, sida la sheegay, guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir, halkaasoo lagu dabiibayay dadkii kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda gobolada dalka ee Al-Shabaab lagula jiro. Dadkaasi ayaana ahaa, sida xogtaan ku helnay, Macawisley. Wararkaan helina ayaa sidoo kale sheegaya in ragga weerarka soo qaaday ay ku labisnaayeen dareys ciidan. Qaraxa kadib, afar rag oo hubaysan ayaa gudaha guriga u gashay, sida la tilmaamayo, ilaa haddana ay ka dhex dagaalamayaan. Mararka qaar gudaha guriga weerarka lagu soo qaaday waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoos ah iyo hubabka noocyadiisa kala duwan oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ayaa wada dadaallo ku aadan sidii ay weerarka kusoo afjari lahaayeen. Shacabkii deganaa halkaasi ayaa waxyeelo soo gaartay oo waxaa jira, sida la sheegayo, dad kusoo dhaawacmay weerarkan loona qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho si loogu dabiibo halkaasi. Dadkii dhaawacyada ahaa ee weerarka lagu soo qaaday ayaa qaybtood lasoo badbaadiyey, halka qaybta kalena ay ku jiraan guriga gudihiisa. Waxaa socda dadaallo ku aadan oo ah sidii loo soo badbaadin lahaa dadkaasi. Waxaan ku suganahay halka weerarka uu ka socdo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.